الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. الله سبحانه وتعالى wuxuu kitaabkiisa munasalka oo muxkamka aada ugu bayaaniyey nimanka gaalada ah ee cadowga islaamka ah xumaanta ay qabaan iyo siday u doonayaan muslimiinta inay dabar gooyaan. Wuxuuna Rabbi noo sheegay subxaanahu wa tacaala haddii aan gaalada tala yeelno oo waxa ay sheegayaan wax ka mida aqbalno, in ay gadaal gadaal noo celinayaan, diinta islaamkana ay naga bixinayaan, oo markaa ka gadaal noqon doono dad khasaaray oo musiiba ku dhacday. Allah hadduu qadaro subxaanahu wa tacaala waxaan wax ka tilmaami doonaa duulaanka muslimiinta lagu soo qaaday, ama ha noqoto xagga maskaxda ama ha noqoto xagga laynta si saaniya loo dhameeyey, ayagoo arrintu markaa ay daba taallo ay tahay in aan la xasuusiyo dadka khaafiliinta oo halmaansan madaabixda muslimiinta, meelaha muslimiinta lagu gowrgowracayo iyo sidii muslimiinta loo soo gowraci jiray. In islaamkan dhibaato badan loo soo geysto la gowracay, welina la gowracayo, dadka gowracayaa dadka ay yihiin iyo waxyaabaha ay adeegsadeen wax ka mid ah. Sida aada la socotaan ama qof walboo muslimu og yahay, laga soo bilaabo nabiga sala allahu alayh wasalam maalintii lasoo diray iyo ka hor ambiyadii Ilaahay, nabi kastoo la ka mid a markii lasoo diraba, cadowga diintu waxay isku dayi jireen inay dhibaatooyin badan geystaan oo ay nabigaa asaga ah shakhsiyadiisa wax u dhibaan, risaalada uu la yimidna wax u dhibaan, tashwiish badan ay ku furaan, ay dhibaatooyin badan la yimaadeen. Rasuulka sala allahu alayh wasalam dagaalka ay gaaladu ku samayday waxuu ka bilowday soo diriddii laga soo diray Maka. Maalintaas ayada yani wixii lagu bilaabana lagama joojin. Gaaladu marka ugu horrayda islaamka waxyaabaha ay ku samayday kula dagaalantay waxaa ugu weynaa inay qur'aanka Ilaahay tashwiih geliyaan oo ay shukuuk ku beeraan oo la yidhahdo qur'aanku maba ahan dhaqan xag Rabbi ka yimid, mana ahan kalaam Allah. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo arrinkaa ka hadlaya wuxuu yidhi: wain kuntum fii raybin mima nazalna faatuu bisuuratin min milih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Waxa aan soo dejinnay oo aan addoonkeenna ku dejinnay haddaad shaki uga sugan tihiin oo aysan sax idinla ahayn, ordaha bal adinku la kaalaya hal aayad oo waxa uu la yimid lamid ah, hal suurad oo waxa uu la yimid lamida la kaalaya, u yeerta shuhadadiinna iyo kuwa markhaatiga idiin ah haddaad tihiin dad run sheegaya, acwaantiinna, kaalmihiinna kuwa ah, ilaahyadaad caabudaan iyo waxaad ku tiirsantihiin oo dhan soo wacda. Waxaad la kaalaydaan sida qur'aanku u turjumayo, wanaagga u cabirayo, wax u kala shaandhaynayo, wax u kala shaandhaynayo suurada ordaha la kaalaya. Alla waxuu qur'aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: fain lam tafcaluu walan tafcaluu. Haddana sidaa haddaadna samayn maba samaynaysaan, ma laga yaabo inaad samaydaan weeye, mana dhici kari doonto. Ee fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu waalxijaara uciddat lilkaafiriin. Waxaad ka dhowrsataan ood iska ilaalidaan naar waxa loo diyaariyey oo loo darbo in lagu rida ay gaalada iyo yihiin dhagaxda. Naartaas ayadaa waxaa loo diyaariyey oo loogu talagalay gaalada, waxa lagu shidaana waa dadka iyo dhagxaanta. Macnaha waxaa loola jeedaa waxaa naarta lagu shidaa dadka iyo waxa ay caabudaan, hadday hawadooda tahay, hadday qoryo la qoray tahay, hadday mabaadi ay wataan tahay. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama oo kale weeyaan. Naarta marka lagu leeyahay naarta waxaa lagu shidaa shaygaa.
Dabka iyo dhagaxdaa lagu shidaa, dhagaxda lagu shidaa waa tii la caabudayey ayaa lagu shidaa naarta weeyaan. Ka dhowrsadu Alla yidhi subxaana wa tacaala, ilaa qur'aankan oo kale ma samaynaydaan mana la imaan doontaan weeye. Halkaas waxaad ka garatay dagaalka ugu horreeyo diintan lagu sameeyey waxau ahaa in la yidhahdo qur'aanku sax ma ahan, wax aan la isku dayin ma lahan oo aan gaaladu isku dayin. Haddii ay qur'aanka aad sida aad sheegaysaan la samaysan karo, ordaha soo samaystaa la yidhi. Luqada carabiga si fiican baad u taqaanaan, odayaashii carbeed baa tihiin, ordaha qur'aanka oo kale soo samaysta suurad oo lamida. Way u suurageli weyday. Marka waxaa la yidhi u hoggaansama oo qaata. Macnahaas waxa weeyaan kolka bani aadamka maanta jooga waxay dacni iyo durid ka dayla yihiin kitaabka Rabbi iyo sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam, way ka dayla yihiin. Haddaba qur'aanka haddii aad dacniseen oo aad duraysaan, khaasatan kooxda la yidhahdo shuuciya iyo dimuquraadiya ama ha noqdeen iyo qowmiyooyinta kulligood oo idil, haddaad dacni qur'aanka ka day weyseen, sida qur'aanku wax u hagayo mabda' wax u haga ordaha noo keena, ma keeni kartaan mana keeni doontaan. Ee Rabbigiin ka cabsada oo qur'aanka u hoggaansana, Rabbigiin ka cabsada oo rasuulka kudayda sala allahu calayh wasalam. Wax kale oo dhaqan iyo nolol noqon karaana ma lahan ilaa qur'aanka Ilaahay mooyaane. Meel kale oo lagu badbaadayaana ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kitaabkiisa ku yidhi markuu la hadlayay nimanka la yidhaha Quraysh iyo wixii la mid ah iyo dadka sidooda u hadlaya, am yaquuluuna iftaraahu qul fa'tuu bisuuratin milih wadcuu man istadactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Waxay ku dhawaaqayaan miya qur'aanka Maxamed baa samaystay? Waaba la samaysan karaa sawmahan, adinkuna soo samaysta wax alla waxaad kartaan oo dad ah oo ogoonyahane ah oo odayaal ah oo shayaadiin ah oo sanam la caabudaa kaalmaysta haddaad run sheegaysaan. Ee wax oon la kaalaya qur'aanka u dhow oo la mid a. Ilaa mitli marka leeyahay waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo yani waxbaa ka dhiman, laakiin waa kasoo daba dhowya, wax oon keensada ma keensan kartaane kitaabka Ilaahay raaca weeyaan. Dadka bani aadamkaahu mabda idin haga ma yeelan kartaan ee qur'aanka alla qaata sida uu yahay ugu socda, nolol iyo dhaqan asaga ka dhigta. Waxyaalaha yaabka badan waxaa ka mid a bani aadamka maanta jooga haddaad halkaa inta istaagtid gabaydid oo aad yacni wax sheegtid oo aad dadka sixirtid, kulligood way ku raacayaan. Laakiin haddaad tiraa diin allaan ka warramayaa, wax alla waxa meelaha taagan oo dhan waxay leeyihiin diinta annagaana loola jeedo, qur'aanka annagaana laku soo leexiyey. Qur'aanku 1400 iyo dhowr iyo toban sano kahor buu soo degtay ayaa kugu soo leexiyey. Waxa uu ka warramayo o diidayo maxaa lagu adiga kuu geliyey? Ma Rabbi ka baqatay subxaana wa tacaala? Waxaa laga doonayaa dadka inay noqdaan dad Rabbi yaqaan oo diinta alla siday tahay ugu socda oo xumaanta isaga taga, taas ayaa la doonay. Laakiin mujrimiintu sidaa ma rabaan. Daa'iman waxay isku dayayaan inay afkooda wax ku baabi'iyaan, adinkooda wax ku baabi'iyaan, wax kale hadday qaba waayaanna inay wax dhaleeceeyaan. Markay arkeen inaan qur'aankii wax laga qaadi karin oo Alla yidhi ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran kabiira. Qur'aanku waxau dadka ku hanuuniyaa dariiq la maro midka ugu toosnaanta badan leh, waddo lagu socdo midda ugu hagaaga badan leh. Waa aqwam xagga caqiidada dariiq midka ugu toosan, xagga cibaadada dariiq midka ugu toosan, xagga akhlaaqda iyo dhaqanka dariiq midka ugu toosnaan badan, xagga mucaamalaadka iyo maamulka iyo siyaasadda dariiq midka ugu toosnaan badan ayuu qur'aanku wax ku hanuuniyaa. Allah wuxuu yidhi kolka waxaad u bishaaraydaa nabiyow dadka camalkooda hagaajiyo qur'aankaa ku dhaqmay inay ajri weyn alle agtiisa ku leeyihiin. Laakiin yaa cadaab ku dhacaya? Wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhira actadnaa lahum cadaaban kabiira. Dadka aan aakhira rumaysnayn oo aan diintan ku dhaqmayn cadaab weyn baa loo diyaariyey kuwaas iyo ciriiri fara badan. Musiibo ayaa lagu sallidayaa oo Ilaahay qoorta u gelinaya subxaana wa tacaala. Markay qur'aankii inuu sidaa yahay arkeen waxay dib yidhaahdeen bal aan tashwiihino shaksiyadda nabiga sala allahu calayh wasalam, aan tashwiihino shaksiyadda nabiga. Waxay yidhahdeen Allah asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi wa qaaluu ma lihada arasuuli ya'kulu dacaam wayamshi fi laswaaq lawlaa unzila calayhi malak. Bal u fiirsa hadaladooda, war waa maxay midkan rasuulka lagu sheegayaa? Suuqyada ayuu sidii dadka soconayaa, cuntada ayuu cunayaa, maa mala ku soo degto oo yulqaa ilayhi kansun, maa kayd loo soo rido oo yani intaas oo kaasafoorto loo keeno, ow takuuna lahu janna, maa beero iyo asteentooyin u sugnaadaan oo wax ku qabsado hadduuba nebi yahaba. Yacni waxaa la isku dayay haddana haddii qur'aankii waxba laga qabo waayo shaksiyaddiisa in lagu cayaaro oo la yidhaha bal shaksiyadda hala tashwiihiyo. Rabbulciza subxaanahu wa tacaala wuu dafiray waxa aad sheegaysa in waxa ay sheegaya inaan wax ka jirin baa loo sheegay, oo rasuulku bashar bani aadama yahay Oo aan malag loo soo dirin. Malag haddii loo soo diri lahaa inaysan afahmayn, jinni inaan loo soo dirin, ee waxaa loo soo diray bashar ayagoo ka mid ah oy afkiisa garanayaan oy suuraddiisa garanayaan inuu yahay Rabbulciza subxaana wa tacaala. Waxaa la isku dayay in si walba tashwiih loo geliyo. Allah wuxuu yidhi marka isagoo difaacaya: yaa ayuha nabiyu ina nabiyow xaq baan kula dirnay, mana aadan ahayn dadka mid adigu janno iyo naar u soo daadiye eh, dadka adiga ku raaca waxaad ugu bishaaraydaa janno alle, saasaan kula dirnay. Ummadda adiga ku khilaaftana cadaab allaad uga digtaa. Walaa tus'alu can asxaabi aljaxiim, adiga wax lagaa weydiin maayo reeraha naarta, naarta jaxiime la yidhaha reeraheeda waxba lagaa weydiin maayo. Shaqana adigu kuma lihid, waxaa tay gaarsiiye dadka wax gaarsii. Amaa inaad xaqa qasab ku gelidana ma lihid. Waxa ay ku leeyihiin maa dahab loo soo daadiyo, maa kaasafoortooyin la siiyayo, maa beero dahaba yeeshayo, sheekadaas oo dhan sheeke adiga kuu taalla maahan baa la yidhi. Shaqana kuma lihid. Xaqaan u cadday dadka, inamaa anta yani mudakir, adigu waxaa tahay mid yani waxwaaniya, mid wax caddeeya bis. Sidaasaa rasuulka lagu yidhi sala allahu alay wasalam. Waxaa alla doonaya in la difaaco shaksiyadiisa. Halkaas waxaad ka garatay gaaladu waxay muddo badan ku hawlanaayeen inay isku dayaan inay tashwiih diinta geliyaan. Markay inahaa ku guulaysan waayeen waxay tashwiih geliyeen sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam. Hay-adda la yidhaha UNESCO waatay soo qortay yani fasalkeeda 10aad buugga afaraad waxay ku qortay yani sunnada aad maqlaysaan oo axaadiista nabiga ah sala allahu alayh wasalam markau dhintay hadallo laysku duwan waxba ka sugnayn weeye. Waatay sida ay u socdeen macallimiintii wax ka baraysa Jaamicatu Alazhar oo Qaahiro ku taalla, qaarkood ay ku soo qoreen ciwaan ay bixinayeen Abu Hurayra beenlow ayuu ahaa. Intaas waxay ka sameeyeen, isku dayeen inay dadka islaamka lagu sheegaya ka dhaadhiciyaan noocaa. Waa saxaabi jaliil ah, waa ninkii dhammaayoo macallim jaamacadeed ahaa. Markaabaa gaala waxay ku soo shubatay noocaa. Way isku dayeen, waxay yidhaahdeen nimanka hay-addaas shaydaanta ah oo tacliinta adduunka la yidhaha ayadaa hogaamisa, waxay yidhahdeen axaadiista nabigu waxyaala laysu geygeeyo beenbeena weeye, wax ka suganna ma jiraan, markau dhintay ka gadaal baana la dawinay. Wahaakada arrintaas ayadaa markii u suuragal noqon weyday oo Rabbiga diintan soo dejiyo oo isagu ballan qaada inuu xifdiyo ee uu yidhi innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, annagaa qur'aanka soo dejinnay, annagaana xifdinayna, wax alla wixii qur'aanka lagu bayaaniyey annagaa xifdinayna, kitaabka alla iyo sunnada nabiga oo culuma wax kala taqaan oo axaadiista nabiga ka sugan garanaysa alla u soo saaray oo la kala shaandheeyen waxba lagu dari karin, ayaa la yidhi haddana dhinac kale aan u leexano, ha la tashwiihiyo taariikhda islaamka. Taariikhda islaamka see loo tashwiihinayaa? Xadaarada caalamka ka jirtoo dhan ha la yidhahdo reer galbeed iyo gaalay ka timid, laakiin islaamku wax u ahay ma lahan. Dad masaajid ku dukado waxay yihiin aan la garin oo usag badanoo aan mayro oqoono, aan wax soo saaro oqoono, aan tiknolojiya lahayn bay ahaayeen. Wahaakada halkaas haddana laga soo bilaabay. Waa la isku dayey ilaa ay yidhaahdeen yani nimanka yuhuudda ah xukamaau protocol, yani xukamaau sahyuniya, hadallada ay yidhahdeen waxaa ka mid ah ha la daadiyo tacliintii hore u jirtay, taariikhdii hore loo qorana ha laga takhalluso, si aan u qorno taariikh aan caalamka uga dhaadhicino islaamku inay yihiin dulli, dadka sharafta iyo qiimaha lahaayena ay yihiin shacabka alla doortay, shacabka yuhuudda la yidhaah, ilaa shacbulmukhtaar bay isu yaqaaniin, shacabka ilaahay doortay. Sidaas ayay yidhaahdeen. Wa ficlan way ku guulaysteen, hay-addaabay sameeyeen. Hay-adda ayadaa samaynta la sameeyey waxaa ka dambeeyey meel walba oo diin islaam lagu bartay jaamacad ama macad ah waa inay ka qaadataa tilmaamo, hoosna tagtaa hay-adda ayada ah. Adduunka hal meel baa ka jirta baa la yidhi oon hay-addaa wax ka qaadan jirin, daarba xadiis bay ahayd oo ku tila Maka oo si hagaagsan wax looga baran jiray, ayadana waa laga takhallusay. Xataa jaamaca alislaamiya wa jaamacatu Umm alqura oo ku kala yaalla Maka iyo Madiina waxay hoos tageen hay-adda ayada ah. Waxay u dejidaa habka tacliinta, waxay u dejidaa ardada marka la fasaxayo iyo habka imtixaanaadka, waxay u dejidaa dadka la aqbalayo sifooyinka lagu xirayo, da'da intaa ka badan lama aqbali karo, shahaadada noocaasa keenso, qof da'daas ahayn lama yeelayo, da'da haddaad gaarto jaamacad ma lihid, haddii shahaadadaada 5 sano ay soo moogeen inqidaacu daraasa kugu dhaxay. Intaasoo dhan waa hadallo ay UNESCO dejiday, waxaana ku shaqeeya jaamacaadka islaamiya. Waa aaraa alyahuudiya shaydaaniya oo khariban ood ujeeda islaamka in lagu baabi'inayo. Markaabaa maanta hadduu tago 50 jir tacliin doonaya oo af carabi inuu barto u baahan oo aan diinta waxba ka garanayn, waxaa laleeyahay da'dii la aqbali jira waa dhaaftay. Haye, haddii aad tagtay adigoo 3 sano soo mooga iskuulka dhiganaysay, waxaa la inqidaacu daraasa kugu dhacay. Yacni galo waxaa loogu talagalay ninka halkaa galaana inuusan wax dama islaamka u qaban oo meel iska tacaaqudo, iskaba fadhiistaba hadduu doono.
Waa lagu dadaali, maxaa yeelay macallimiinta agsarkooda waxaa lagu dadaala calmaaniyiin inay noqdaan, haye, oo ay ku tusaanba diintu inay iska dhaqan tahay, iska dhaqan waxba aan hayn. Waa sida jaamacatu Azhar ay u yidhahdeen nin kastoo Azhar ka soo baxay waxaa loogu talagalay meel kasta oo lagu noolyahay inuu ku noolaado, meel khamre laga cabayo, khansiir laga cunayo inuu ku noolaadaa loogu talagalay, diin fiicano meeshay ka jirta inuu ku noolaadaa loogu talagalay, sana meesha laga caabudayo inuu ku noolaadaa loogu talagalay, meel kastoo tagana uu dadka jooga raallina garan karo lana socon karo. Orada u fiirsa culamada halkaa ka timaaday si fiican u egeeg. Xaqiiqadu noocaa weeye. Yatakharaj min hadihi aljaamica zawjatu caariya, haye, haweentiisu waa caariya. Yatakharaj min hadihi aljaamiciya wahuwa qaadi, waa qaali, dawlad kaafira ayuu qaali u yahay. Yatakharaj min hadihi aljaamica, dawlad kaafira ayuu u ducaynaya oo imaam yani masaajidka uga ducaynaya ninka hogaamiya. Yatakharaj min hadihi aljaamica wahuwa yacrif usuul diin buu soo bartaa leeyahay, ama se waxuu soo bartaa leeyahay qismu yani alxadiid ama qismu alqur'aan, wahaakada. Waa sidai ay ku talagaleen nimankaa gaaladaa, sida ay wax u tashwiiyeen noocaa weeye. Marka ikhwaani, aan ku baraarugno cadowgeenna habka ay noola dirirayaanna aan garanno. Kufaartu waxa weeyaan wax walba way isku dayeen, islaamkaana waxay ku talagaleen inay baabi'iyaan. Allah subxaanahu wa tacala marka muxuu nagu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu fariiqan min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. War dadka Allah iyo aayaadkiisa rumeeyeyow, haddaad adeecdaan koox ahlu kitaabka ka mid ah oo yuhuud iyo nasaaro aad tala yeeshaan ama aad wax weydiisataan, waxay idin celinayaan gaalnimo iimaankiina ka gadaal. Hadda nimankaas oo noolaa ayaa waxaa laga baqay inay isu laayaan qabiil. Culamada qaar ayaa macna noocaasa sheegta oo yani kufriga halkaa laga hadlaya oo qabiilka yahay. Sidaad u gaalowdaan iyadoo aayaad alla laydinku dul akrinayo, iyadoo rasuulkii alla idin dhex joogo? Maanta saan u gaalownaa kitaabkii qur'aanka iyadoona dhex yaallo, sunnadii nabiga ay dhexdeena taallo. Waman yactasim billaah faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Axadka rabbi diintiisa dhab u qabsada oo rabbi si dhaba isugu dhiiba, dariiq alla raalli ka yahay oo toosan baa lagu hanuuniyaa. Laakiin haddaadan rabbi isu dhiibin, dariiqaa cidna kugu hanuunin mayso. Maanta waxa weeyaan aayaddaas ayadaa maantay soo deganaysay maanta la mid tahay. Warseed u gaalowdaan adinkoo qur'aankii akrinaya ood qabiil u taageertaan? Warseed u gaalowdaan adinkoo qur'aankii akrinaya ood gaala u daba orodaan? Warseed u gaalowdaan adinkoo qur'aankii akrinaya oo dimuqraadiya codkiina u siidaan? Warseed u gaalowdaan adinkoo qur'aankii akrinaya oo naagihiina u qaawidaan Yurubtana ugu dirtaan? Warseed u gaalowdaan adinkoo sunnadii nabiga akrinayo oo wax walbo nabiga xaggiisa ka yimid aad dulli u aragtaan, kufriga iyo ilxaadkana aad sare ugu qaadaan? Xaqiiqada halkaasay maanta naga maraysaa. Waayo aayaddan ayadaa maantay dadkaa la hadlaysa, maantana anaga inala hadlaysaa. Laakiin waxaad moodaa inaan qur'aanku ku soo degan dadka maanta jooga ee loogu talagalay qolo hore tagtay. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Wax walba gaalada way naga dhaadhiciyeen, way noo tashwiiyihiin wax walba, ilaa ay islaamkeena nagu direen oy taariikhdiisa noo xumeeyeen oo ay dulli ka dhigeen oo ay sumcaddiisa ku cayaareen. Ilaa waxay ku dadaalayeen 24-ka saac ceebta islaamku iska leeyahay. War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Yaan loo shaqaynin nimanka ma'suuniyadda la yidhaah oo cadowga islaamka ah oo ku dadaala inay 24-ka saac dhaleeceeyaan qof muslima oo diinta ilahay u soconaya. Allah subxaana wa tacala wuxuu nabiga ku yidhi isagoo la hadlaya: qul yaa ayuha annaas inamaa ana lakum nadiiru mubiin. Nebiyow, dadka waxaad ku tidhaahdaa anigu waxaan idiin ahay dadow mid diga oo digiddiisu caddahay oo xaq wata. Anigu ma ihi buu yidhi mid dhulka wax ka soo saara. Ilaa waxay yidhahdeen aan ku raacne, orodoo magaalada Maka nooga durji buuraha, orodoo webiyaal noo durduri, beera noo soo barwaaqay, waxyaala noo keen. Sidaasay ku yidhaahdeen. Waxaad ku tidhi anigu nadiir mubiin ayaan ahay. Hadda haddaad ku tidhaahdo shacabka aan ka dhalanay kaalaya diinta qaata, maxay wadaadadu noo hayaan? Wadaadadu maxay noo hayaan? Ma maqlaysid hadduu halkaa inta mid sheegdaano faajir istaago oo yidhaha kaalayan reer hebel ku dul, maxaa noo haydaa la dhihi maayo. War haddaad tidhahdaa kaalayan hadle, wadaad muxuu noo sheegay annaga? Wadaad muxuu noo sheegi? Oo kan wax uu sheegaya waa la dhegaystaa, kan maxaa loo diidan yahay? Waxaad ku tidhaa nadiir mubiin ayaan idin ahay. Ma ahan inaan idin leeyahay barwaaqan gacanta idin gelin, barwaaqadu gacan rabbi bay ku jirtaa, xooluhu gacan allay ku jiraan, caafimaadku gacan allow ku jiraa. Adinku rabbigii idin samaystay addoommo u noqda, markaa ka gadaal Allah isagaa idin badbaadinaye. Macnaha meesha yaallaa sidaa weeye. Waayo Allah baa yidhi wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waan badbaadinaynaa waana nabadgelinaynaa dadka Allah iyo aayaadkiisa iyo nabigaba rumeeyey, oo markaa ka gadaal wixii rabbi ku waajibiyey fuliyey, wixii rabbi ka xarimana isaga tegey. Dadkaas waa la nabadgelinaya, laakiin cid kasta la nabadgelin maayo. Rasuulka sala allahu alayh wasalamna wuxuu xadiis saxiixa ku odhanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaa la ii soo saaray oo aniga la ii soo bixiyey inaan diinta ilaahay difaaco.
Risqigaygana waxaa la yeela buu yidhi seefteyda hoosteeda. Xadiidkasou nabigu usoo wada muxuu odhanayaa? Wa jucila dillatu calaa man khaalafa amrii. Dulliga iyo dalahaan xumada iyo qurunka waxaa la dul yeelay qofka aniga amarkayga khilaafa, qofka aniga dariiqayga dariiqaan ahayn diin ka dhigta. Sidaas ayuu leeyahay sala allahu alayh wasalam. Dilligii uu rasuulku sheegayey yaa la dul yeelay axad walba ee nabiga amarkiisa khilaafay, ama islaamnimo ha sheegto, ama ha yidhahdo shuuci baan ahay, ama ha yidhahdo dimuqraadi baan ahay, ama ha yidhahdo qawmi baan ahay, wax warraba ha sheegto. Nin alla ninkii amarka nabiga khilaafa musiibo ayaa loo ballan qaaday maalin ay ku timaadaba. Waana middaa meelan ka aadna aan la'nahay oo dhinac kasta naga hareeraysay oo dhinac kasta aqaladeenni soo gashay. Waayo Allah wuxuu odhanayaa fa ina liladiina dalamuu danuuban mithla danuubi asxaabin falaa yastacjiluun. War dadka dulmiga sameeyey waxaa u sugan kuwii ayagoo kale ahaa nasiibka ay cadaabka ka heleen iyo dhibaatada lagu sallidoo kale ay helayaan iyo waxba degdegsanin. Marka dadka dhaalimiintaa ee diintan alla dulmiyoo dhan way helayaan cadaabka iyo ciriiriga, ha iska sugeen waa la yidhi. Meelay u doondoonin. Axad kasta isku daya inuu kitaabka qur'aanka iyo sunnada nabiga tashwiihiyo ama axkaamta diinta uu dhaliil u soo jeediya noocaa weeye. Hay-adda UNESCO waxay tidhi yani fiqiga islaamiga ah markay diinteenna doonaysa inay dulli ka dhigto, fiqiga islaamiga ah waa hadallo laga soo qaatay Yunaanka, waa warar laga soo qaatay thaqaafada Carabta iyo meelo kale, waxaana ku fekeray niman aqoon-yahanaa oo islaamiyiin isu sheegay. Marka wax la qaadan kara maahan. Haye, waxay doonaysaa min awali ilaa aakhiri inay diintii ay baabi'iso. Midda kaley tidhi diinta islaamku waa diin addoonnimo iyo dulli dadka ugu yeeda ogolayn. Xornimada ayagu ay doonayaan waa in la isboodo. Jira gumaysiga ka bixiday oo dadkii la addoonsan jiray ka bixiday oo ciriirigii ummadda ka saartay. Waayo waxaa la garanayaa rasuulka waxau u soo baxay sala allahu alayh wasalam inuu addoommada ka bixiyo cibaadada ay addoommo kale caabudayaan oy alle kaliya caabudaan, ciriiriga adduunka laga baxo, wusciga adduunka la gaaro. Xaaladdu noocaas ayay ku socotay. Marka nimankii gaalada ahaa sidaas ayay wax noogu tashwiihiyeen. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala markuu nabigiisa la hadlayey, nin kastoo muslimana warkaa lagu odhanayay waxau yidhi falaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin wadac adaahum watawakal cala allahi wakafaa billahi wakiila. Nabiyow, ha tala yeelin gaalada, munaafiqiinta ha tala yeelin, weligaa ha war maqlin, nimanka ha war maqlin, waxa ay ku dhibayaan iyo waxa ay ku burxamayaan isaga tag, xagga isaga tuur. Rabbigaa talada u dhiibo, Allah kugu filan, waxna kula qabanaya, samaantana ku waafajinaya. Nimankaa ha war maqlin. Yaa ayuha nabiyu ittaqi allah walaa tudici alkaafiriina waalmunaafiqiin. U fiirsada halka Allah rasuulka ayaa loo naadiyay, yaa ayuha nabiyu baa leeyi, nabiga alloo loo waxyoodow rabbigaa ka cabso. Waxaa la waaninaya waa rasuulka Allah. Maanta ninkaad ku tiraa Allah ka cabso, maanaad iwaanin buu ku leeyay. Agsarka dad maanaad iwaanin, maxaad igu aragtay? Khayru khalqillaahi baana lagu leeyahay ittaqi allah, alla ka cabso, alla ka cabso, iska ilaali waxaad ku jirtid oo xumaan ha isku dhex gelin. Markaasa haddana la daba dhigoo la yidhi gaalo iyo munaafiqiin ha isku tala yeelin, weliga nimanka ha war maqlin. Maxaa yeelay gaalo iyo munaafiqiin isku dar, waayeelkoodu shaydaan weeye. Adigana waayeelka ku hogaamiya waa Allah oo aayada kuu soo dejiya oo Jibriil kuugu soo dhiiba. Haddaad nimankaa tala yeeshid, shaydaan baa ku waayeel noqonaya, shaydaan iyo xisbigiisana naarta ayaa hore laysugu geynaya. Marka nimankaa ha tala yeelin, sidaasuu Allah ku leeyahay subxaana wa tacaala. Raggii sidaa looga digay ayaanu maanta nidhi adinkaa ilmaheenna noo barbaarinaya, adinkaa dumarkeena nooga wakiila, adinkaan dhaqaalaha idiin dhiibanay, wax walba adinkaan raalli idinkaga noqonay, ilaa ay xaaraanna siiyeen, ilaa ay wanaagga naga durjiyeen, ilaa ay akhlaaqda naga lumiyeen. Si kastoo nidhaah allow noo gargaar, alla oo ducada nagu soo tuurayo. Maxaa yeelay muxuu rasuulku ku yidhi Sacad markuu odhanayay ducada in layga aqbalo alla ii bari, adcim madcamaka takun mustajaabu dacwa. Waxaad cunaysa xalaal ka dhig, ducada waa laga aqbalayaahe. Axad bakti cuna in duca laga aqbala ha sugin, ma dhacayso. Marka 24-ka saac la ilahu islaamka wax u qabo, islaamka wax loo qabana waa islaamkee? Waa islaam bakti ku barbaaray oo caloosha uga buuxo oo ku jiibsada oo labisay oo wax kalena u jeedin. Marka say ku dhici karaysaa? In Allaha tacaala dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Soo ma ogid rasuulku inuu ka sheekeeyey nin socdaalay oo dhibaato badanoo ku dhacday oo rabbi gacmaha u taagtay oo la yidhi musaafir baatoo ducada laguguma diidi karo, waxaad cuntay iyo waxaad labisatay iyo waxaad cabtay iyo waxa aad ku soo barbaartana waa xaaraane, fa anna yustajaaba lah, see lagu ajiibaa? Musaafir waatoo musaafir duca laguma soo radi karin, laakiin adiga dhan bakti baad ka samaysanta, qof bakti ka samaysan see wax looga yeelaa? Saasaa lagu yidhi. Haye, ma dadkaasaanu ka wanaagsan annaga? Kolka maxaanu raadinaynaa? Ilaa waa nala kekeri lahaye, waxaan waa xaaraanha laga fiirsado. Xataa haddaad ku tiraa dadka maanta jooga iska hubsada waxaan Maxaa ugu yaraan badan xoolo uu iibsanaya haddaad tiraa iska hubso, wuxuu ku leeyahay hanaga shaki geli annaga, nadhaaf nadhaaf, waxba hanagu adkaynay. Waa cajiib, waxyaalaha yaabka badan bay ka mid tahay. Rasuulkii allana wuxuu ku ammaanay dadka iimaanka leh sala allahu alay wasalam, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk. War waxaad ka shakidoo dhan iska day, waxaadan ka shakin aad. Maantana haddaad tiraa war waxaa maa in yar laga fiirsado, wuxuu ku leeyahay la nadhaaf annaga, hanoo xalaalayn quudkanage, maanaa quudka kuu xalaalay, aduu baktiga maxaad u cuni? War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Halkaasaa leeyahay diin iyo dad baa xaggee diintii xaggaa la geeyey. Maalin hore ayaa gaalana gadatay, waqti hore si kasta ayay noo iibsatay. Aan rabbi ka baqano subxaana wa tacaala. Nimanka gaalada ah markay intaa tashwiih ku sameeyeen, waxay samaysteen rakaa'is iyo amaakin laga soo duulo. Sida la garanayo, qolada ugu horreeya islaamka ku soo duushay waxaa la yidhahaa yani sahyuuniya ama yahuudiya. Sahyuuniya iyo yahuudiya waa yani qolo isla mid ah, oo macnaha waa isku mabda, waana hal qolo ayaana laysla yidhaahdaa. Marka sahyuunku waxa weeyaan yani qolo loogu talagalay inay badbaadiso Yuhuudda. Hadafka ay u taallaana waxa weeye in ay Yuhuudda isugu geyda baa la yidhaha Qudus, oo ay Falastiin meesha ka rarto. Markaa ka gadaalna hadafkeedu wuxuu ahay baa la yidhaahdaa in ay caalamka islaamka inta loo yaqaano meel walboo kamida gacan ku yeelato, dadka islaamkana khilaafadooda ay tirtirto, oy isku daydo inay gobolla ka dhigto, gobol walbana ay ku dadaasho kabacdi inaan diinta lagu xakumin. Hay-addan saasay u samaysneed sahyuuniya la yidhaahdo waa qaybta ugu xun. Haddii yahuud la yidhahyo, haddii sahyuuniya la yidhahdo, waa isla mid. Macnaheedana waxaa loola jeedaa ilmihii yani Nabi Yacquub, ilaa reer Banu Israiil marka la waa awlaadu Yacquub, oo Israa'iil Nabi Yacquub baa la dhihi jiray. Isra waa Cabdi baa la yidhaha, ilna waa Allah ama Raxmaan luga alcibraaniya. Marka waata Ilaah yidhaha yaa bani Israa'iil, yaa Israa'iil alla ma yidhaah, awlaaddii Nabi Yacquubow baa alla ku yidhaahdaa subxaana wa tacaala. Liajli haada nimankan Yuhuudda la yidhaho awlaaddii Nabi Yacquub, laakiin maxay noqdeen? Mujrimiin aan Allah aqoon. Yuhuuddu waxay yidhaahdeen, ama shirkad yani loo sameeye yani qolada ayada sahyuuniyada la yidhaah, waa xaraka khabiisa oo haddaame ah oo hadafkeedu ou yahay alqada'u cala almabaadi, inay mabaadi'da islaamka tirtirto iyo wax alla waxaan yuhuud ahayn ayay arrinteedu ahayd. Nimankaas waxay isku dayeen in bal in dawlad loo hagaajiyo Yuhuudda, dibadeedna caalamka oo dhan la khalkhalgeliyo. Sida ay uga takhallusi doonto waa si yaab badan. Khilaafa alislaamiya, khilaafa alislaamiya waa nimankan ka takhallusay. Khidada ay uga takhalluseenna waa khido cajiib ah markaad eegtid, maxaa yeelay dadka islaamka way iska hurdeen muddo. Markii diintu meel fiican gaartay oo Ilaahay sare u qaaday, waa la raaxaystay. Dad hadday raaxada iyo cunto cunidda iyo jeclaadaan maamulkana bis waa u dhammaatay. Xaqiiqada noocaas ayay ku dhacday. Nimankaas sahyuuniyadda la yidhaha marka waxay ka shaqaynayeen khidmatu alyahuudiyati alcaalamiya, Yuhuudda caalamiga ah u adeegiddeeda iyo baabi'inta dadka islaamka ah. Waxay yidhahdeen marka aanu shaqayno xataa yusbixa alcaalamu kullah muslimuuna wa gayra muslimiin, caalamka oo dhan muslimiinta iyo muslimiinta kayrkood ilaa ay noqdaan fii qabdati alyahuud wa taxta saydaratihim bay dhaheen. U fiirsa nimankaa, caalamka oo dhan inuu ilaa uu noqdo gacanta Yuhuudda iyo saydaradooda. Aanu shaqayno, aanu wax qabanno, aanu la dagaalanno islaamka. Sidaas ayay ku hadleen nimankaasu. Waa caalamka oo dhan intaan gacanta ku dhigno, oo ficlan sidii bay yeeleen. Caalamka oo dhan gacantay ku dhigeen. Tacliinta adduunka oo dhan yuhuud bay gacanta ugu jirtaa. Saddex waxyaalood baana adduunkan lagu hagaa maanta. Waa midda ugu horraysa, tacliinta yuhuud bay gacanta ugu jirtaa. Dhaqaalaha adduunka oo dhan yuhuud buu gacanta ugu jiraa, maamulka ayagaa iskale, dahabka ayagaa xakuma. Adduunka wax alla waxa la kala iibiy ayagaa xakuma. Maantay doonaan bay dahabka dhulka geynayaan, dhagxaanta qaaligaa maantay doonaan bay dhulka geynayaan, maantay doonaanna hawaday geynayaan. Siday rabaanay suuqyada adduunka u maamulaan, wahaakada siday ayagu rabaan. Qaybta saddexaad oo adduunkan maanta bal Yuhuudda iska dayo ka sii dhib badane, waxay ku dadaashaa marka ay u tagto meel inay taakulaydo dadka dhaawaca, inay dhibaato u geysato, oy lugaha ka jarto, oy mushkilad samayso, oy isku dayda qabaa'ilka halkaa jooga inay isku dirto, oy tiraa idinka reer hebel yaa idinka badan iska dhiciya. Dagaalada ka socda qabaa'ilka dhexdiisa agsarkooda hay-adaha tafsiirka ka qayb qaadanaya oo lagu leeyahay meeshay dhaqaale geeyaan, meeshay dhaqaale geeyaan, agsarkooda iyagaa ka qayb qaata. Dhaqaalay meesha geeyaan baa lagu leeyahay. Gorbay dhaqaale geeyaan nimanku? Inta ay ku geynayaan saddex lamalaabkeeday kaa goynayaan. War miyaadan sidaa garanayn? War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Mu'aamarada ayada way socota kolka.
Xata intahad, ilaa ay dhammaatay, soo gaartay bizawaali khilaafati alcuthmaaniya, khilaafadii cuthmaanigaad ilaa ay baaba'day oo macqalkii islaamigaah ou tirtirmay. Macqalkii islaamiga marka uu tirtirmi rabay oo la baabi'inayey, khatarta ugu dambayda waxaa gacanta loo geliyey ninka lagu magacaabay Mustafa Kamaal Ataturki, mujrim Kamaal Ataturki, mujrim alkhabiis Ataturki baa gacanta loo geliyey. Say u socotay ninkaasaa loo sallimay. Markaasaa la yidhi nimankan ka takhallus, barqaha la waayo. Ninkaa Ataturkiga lagu magacaabay Yuhuudda ayaa u dhiibtay khidooyinka ee Yuhuudda wax ku burburisay. Maxaa ugu horreeya? Waxaa ugu horraysa Yuhuuddii murtadiinta ahayd, Yuhuuddii murtadiinta ahayd oo islaamka qaadatay. Muslimiintu markay tageen Isbaniya iyo amaakinta lamidka ah oy meelo badan qabsadeen, dad badan oo yuhuuda yatadaaharuuna alislaam, islaamkay daahirsadeen. Sidii maktabadda Sbain ku taalla ninka furahayaheeda ah, 15 sano ayaan Maka iyo Madiina wax uga dukanay uu yidhi, oo culimmada ku joogtay aan luqa carabiya iyo diinta ka baranayay, anoo Ingiriiska jaajuus oo ah. Sidaas oo kale dad aha yimid oo fara badan. Qolada ugu horraysa shaqada qabata waa nimankaas. 15 sano fi lmaka, xaram lmaka wa xaram almadiina ayuu dhex fadhiyaa, yusalli wayasuum wayaxuj, walixyatu kabiira mudawala, lixya kabiira, laa yani laa yaxliq lixyata, garkiisa ma xiirayo ilaa uu haraan geli karayo intaas isu jiraa. Ma sha Allah, kaana hada mudawic, مش mudawic, huwa mujrim, khalaas aw caddaysana. Liajli hada nimanka yani boqortooyada shaydaaniyadda oo meesha ka jirta jawaasiista u ah, midba midka kale waa ka garwenya. Wejigana sujuuddiisa iga muuqanayso cibaado badana. Allahu akbar, ma sha Allah, kaana hada xaram kida, hada dawla dawla kaafira, wallah yaqulu kida. Haye, wuxuu doonaa an tatakalam, inaad hadashidoo mar on kaliya ee uu ku kabo, yani sidii koronto kale hal mar kula boodo, saasuu rabaa. Qariib, bal ka warran waxa laga shaqaysay u yaallin. War rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. War dadka muslimiinta hurdada ka kaca oo dad diineed noqda. Akhilmuslim, ma lama joogo wakti aad qaasi noqotid iska dhaga weyn oon raashin cuni yaqaana ma ahan. Wakti noocaasa lama joogo. Garo waktiga lasoo mara waxa uu yahay iyo waxa islaamka haysta. Nimanka Yuhuudda oo murtadiinta islaamka muujisay halkaas markay islaamka muujiseen, waa qolada ugu horraysa oo wax qabatay. Maxaa yeele muslimiin baa loo haystaa, jagooyin baa loo dhiibay, meelaha loo magacaabay, wahaakada. Qolada labaad ee ka takhallusay ee Yuhuudda adeegsanaysay waa asaliib saliibiya alxaaqida almujrima oo nacab alislaam waalmuslimiin. Nimanka saliibiyada la yidhaahdo oo xaaqidiinka oo nacab islaamka iyo muslimiinta waa kooxda labaad oo la adeegsaday. Waxaana arki doonaa hadallada ay ku hadli doonaan nimanka saliibiyiinta la yidhaahdo markay shaqada soo qabanayaan. Markay arkeen islaamku inuu kor soo noqday oo meel walba islaamku qabsanayo, weliba waxaa la yidhahdaa bacda suquudi alqusayndiiniya, Istanbul markay dhacday ka gadaal, markaas ka gadaal ayay aad u baraarugeen saliibiyiintu. Waxay dhaheen war nimankan shaqay nagu soo wadaane ha nagu qaadato 10 qarni haddii la doono aan khida u dabarno si loo baabi'iyo. Nidaamkooda la hagaagsaday. Waa sheekada labaad oo la doonayo in lagu baabi'iyo islaamka. Ninka la yidhaha Maxamed Ulfaatix oo asagu qabsaday islaamku waa soo socdaa, halkaasuu fayna iyo kusii socdaa, wuu sii fidi doonaa. Haye, adduunka dhan ayugaa haysta muslimiintu. Marka waxaa la nimankaan niman ma ahane, war nimankaan see la yeelaa? Nimankaan diintooda hala qaato, hala dhex galo, hala barto, ha laga mid noqdo, ha loo shaqeeyo, aanu si yeelno. Haddee waa lagu heshiiyey. Dadka islaamkana waxaa laga yaabaa in god laga qaniino. Qofka muslimkaana rasulku maruu ka hadlay xadiis saxiix ku yidhi: laa yuldaqu lmu'minu min juxrin maratayn. Qofka mu'minka laba jeer lama dago. Mar haddii god laga qaniino mar kale lagama qaniini karo, nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Muslimiinta maalin baa god laga qaniinay oo inta loo dugdukada la yidhi adinkaan idinka midna, hoosta seefta looga waday. Waxaa la rabaa inay hurdada ka kacaan oo ay iska eegaan ninka kan waxa uu yahay. Taasaa loo baahnaa, laakiin lama aysan dhicin. Qadiyadda ayadaha nimankii way wadeen. Maxaa yeele waxay dhaheen islaamkii wuxuu gaaray Bulgaariya, Romaniya, Nimsa, Faransa, Ruusiya iyo Yunan, Itaaliya iyo meel walba waxbaa ka gaaray. Marka intaasoo meelood dowladihii markaa joogay oo xagga masiixiyaddu ahaa iyo wax alla wixii ka haray, wixii islaamka raacamay, intii kale waa la midoobay. Intaas marka waxay ku midoobeen islaamka intaa uu soo gaari rabaa, Bulgaariya waa gaari rabaa, Nimsa waa gaari rabaa, Faransa, Itaaliya, meel walba. See la yeelaale? Aanu la dirirno limuxaarabati dawlati alcuthmaaniya alislaamiya, maca kawni ay qaladaad iska leed islaam bay ahayd, aan la dirina nimankaasaa la yidhi. Waa la isku waafaqay. Maxaa yeelay alkufru milla waaxida, kufrigu inuu millo keliya yahana waxaa kuu caddaynaya Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeynaya gaalada wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biljibti wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila.
Ahlu kitaab bay ahaayeen nimankii sidaa Alla ka uga hadlayey. Ahlu kitaabka Yuhuud iyo Nasaaro weeye, weliba Yuhuudda waxay ku yidhaahdeen qoladii Carabtada xaramka joogtay, Muxamed iyo dadka raacay adinkaa ka hanuun iyo diin badan. Awal col bay isu ahaayeen. Maantii la arkay Maxamed inuu soo muuqday, waxaa la yidhi war Yuhuud iyo Nasaare iyo mushrikiin iyo wasaniyiin wax kala dhibi maynee, annagaa diin leh, Maxamedna waa baatil, aan iska tuurno. Wahaakada arrintu sidaa weeye, siday arrinta col ay isugu yihiin gaaladu. Maanta dambe waxay leeyihin war islaamku waa soo kacay, war aan midowno, war aan midowno, war aan iska dhicinno, war aan diinta iska celinno. Misaalan haddii aan iskaba day dad gaalaa dadka islaamka sheeganaya xataa, yani waxaa jiri jiray niman islaamiya Soomaaliya joogi jiray oo la kala yidhaahdo Qaadiriya, Saalixiyo, ilaa ay Qaadiriyadu yidhaahdeen man qatala saalixiyan fakaannamaa qatala 70 kaafiran. Saasay kitaabkooda ku qoreen. Hal saalixi ninka dilaa 70 gaal nin diloo lamid yahay. Haye, shiiqii shiiqu Qudubi ahayna, shiiqooda Qudubi toddobada naarood oo toddobada shiikhoo saalixiin u waaweyn u qaybiyey, toddobada naarood boo midda nin ku qoray. Nimankii sidaa isku ahaa maantii la arkay shabaab aleeya diin bay wadaan oo bal ilaah laga cabsaday leeyihin, bay iyagu midoobeen. Hal meel inta ka soo wada jeestaan baa la yidhi. Waxaa kaloo jiray Axmediya Qaadire oo calan ku dirirta qabuurta Sheekh Cali Sheekh Suufi ayay calanka iska, annaga calan kale annagaa leh. Nimanka dhiig bay iska keeni jireen, way isnabcaayeen. Maantii dambe waxaa la yidhi kuwaan ma ujeedaa meesha way naga qaadi rabaan, waa la midoobay, itifaaqiyaa dhacday, khalaas hal meel laga soo wada jeestay. Waa nimankii taagnaa hal nin ninkii dila oo saaciya 70 gaal, Nasru Muuminiin kitaab la yidhaha bay ku qoreen. Haye, kabacdina arrintii inta dhammaatay oo lasoo kulmiyo laysu keeno culummadii oo laysugu yeeray oo meel walba gaari looga daadiyo, ifta soo saara, waxaanu iftoonnay wax alla waxaa dadkaasa gaalo weeye hala laayo. Haye, awliyadii bay ka hor yimid, awliyadii la sheegayo oo la dhahayo dadkaana ka hor yimid, awliyadii xaggee aada? Burburkaa maxay xoga qaba weyse? Haye, awliyada la yidhaha cirkaan iyo dhulkaana kala xidhaa baa burburka wax ka qabato. Ilaahay awliyow leeyahay, laakiin awliyada Ilahay mid adduunka tasarruf iyada kula maan, adduunka Alla kaliya ku tasarufa subxaana wa tacaala. Markaanu iska fiirino waxyaalaha qaarkood, waa la soo midoobay. Waxaa loo soo midoobay colaad loo qabo yaan kitaab Qur'aan iyo sunna Nabi imaanin. Waxyaalaha cajiibka badan oo dhacay waxaa ka mid a aniga i soo qabsatay. Hay, nin baa ii yimid, waa mufasir, Qur'aan buu fasiraa. Wuxuu igu yidhi hablahan aad dedede dharka ka soo dhig oo dededan, haddii dharka laga dhigi waayo ballan baan ku qaaday inaan ku xidho. Wasaaradda garsoorka saasay leedahay, wasaaradda garsoorka iyo adiga iyo kii horeba saddex mujrim baa tihiin, khalaas. Hadde waynaga xumaata arrinta. Marka ninkii asaga aayadda akrinaya haddana wuxuu ku leeyahay dadkan dededan halaga dhigo dharka. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Waxyaalaha qaarkood waxyaala qariiba weeye. Markii nimankii gaalada oo cadowga isu ayagu waa heshiiyeen, qolo kasta oo doonaysa inay diinta islaamka ku duushana waa heshiiyeen. Ayagu inta heshiiyaan bay leeyihin diinta hala tirtiro. Gaaladii sidaas bay yeeleen. Waa khilaafa alislaamiya siday doonayeen inay ku baabi'iyaan. Khilaafa alislaamiya waxaa kaloo lagu baabi'iyey waxa weeyaan arrinta kale ay tahay markii Yuhuud iyo Saliibiye la sameeyey. Arrinta saddexaad waxa oo lagu sameeyey baa la yidhaha addacwa alfaajira, waa addicaaya, dicaayad xun oo laga faafiyey yani haykalka islaamka oo dhan. Dicaayadaas ayadaa afcal yahuudiya ayaa fidinaysay, meel walbana ayagaa gaarsiinayeen ilaa loo tusay islaamku inay wax baabiyaan, wax dilaan, wax dhacaan oo kale ah, qadiyadoodana ay sidaa kaliya tahay, saasay ku socdeen. Arrinta afaraad oo wax lagu baabiyey waxa weeyaan jamciyaad siriya, khaasatan jamciyada la yidhaha alma'suuniya oo hoos ka baabi'ida islaamka, hoosna isaga xigta dadka aan diinta lahayn. Waa arrinta afaraad. Arrinta shanaad waxay ahayd dacwooyinka aan soo sheegnaa qowmiyada ahaa, ilaa la yidhi carabtay gaar u go, adinku carab baa tihiin, adinku kidaa baa tihiin, wahaakada. Khilaafa alislaamiya calaa kulli xaal baaba'day. Turkiyana waxay ka gooni noqotay nimankii carabta ahaa. Ninkii ahaa mujrim Kamaal Ataaturki loo bixiyena wuxuu noqday madax, halkaas ayuu gacanta ku dhigay. Markuu gacanta ku dhigan waxa ugu horreeya uu sameeyey waxa waye culamaa udiin kii dadkii ahay inuu baabi'iyo dhameeyana, ilaa uu dila baa la yidhi boqolaal. Marka uu dilo dadka waaweyn oo culammadana maydkooda geedka ayuu ka luli jiray Ataaturki. Waxau xidhay kasiiran min almasaajid, waxau xarimay aadaanka salaada in luqa alcarabiya lagu aadaamo, waxau mamnuucay salaada in lagu dukado luqa alcarabiya, wax kasta af Turka lagu akriya buu yidhi, wa xata alfaatixa. Sidaas ayuu ku dadaalay. Akhiiran shacabkii waxau ku qasbay zayiga islaamiga in la bedelo, zayiga islaamiga in la bedelo, la qato zayul orobi. Meesha ay ka timid garo luqa alcarabiya waa in wau diida wax walba, af Soomaaliga ha la qoro, gabdhaha iskuulka dhigtaa uniform ha soo qaateen. Ataturki maalintaasuu jideeyey, annagana shalaa naloo keenay. Maalintaasna Ataaturkaa ku dhawaaqay isagoo khida yuhuudeed fulinaya. Marka madaxdaanu kulli inay yuhuud u shaqaysa garo oy kulli halkaa ka wada yimideen, waa soo wada tababarteen. Zayi ma arki kara buu yidhi ilaa dhar orobiya mooye, dhar islaami ah maba arki karaba.
Aadaan salaadeedna ma jiro oo yani carabi ah. Wakti dambe waata la sheegaa in aadaankii la bedelo, waxyaalo badan baa mar dambe la bedelay oo dee uu ninkaasu dhacay, laakiin shaqada uu qabta saas weeyaan. Waxau baabiiyey wasaarat alawqaaf, jaamica la yidhaha Aya Suufiya loo yaqaano, waxau diiday in lagu dukado, waa masjidka ugu weyn, waxuuna ka dhigay matxaf dalxiis loo tago iyo wax lamida iyo waxyaala noocaasa. Wax walba sida u bedelay. Maxaakimtii sharcigaad ayuu tuuray, qawaaniintii islaamigaad ayuu baabi'iyey, waxuuna ku bedelay qawaaniin alwadciya oo lagala yimid Suwaysira. Waxau baabi'iyey ninka asaga ah ou diiday maalinta jimcaad inay noqoto usbuuca, maalintii faysada axadda ayuu ka dhigay. Tacadudu zawjaad buu diiday, ragga iyo dumarka dhaxalka way ka sinayiin. Ataaturki baa yidhi, shalaa naloo keena annaga, ma u jeedaa Ataaturki si isagaa marka ugu horreysaasuu soo keenay, ninka ugu horreeya sameeye buu ahaa. Hay annagana shalaa nala ku yidhi gabdhaha iyo nimanku waa sinan yihiin, ma isla dhaxli karaan. Wahaakada shaqadaasay u socotaday iyo say isugu dhow yihiin oo isugu dhiibayaan. Atawaasaw bihi bal hum qawmun daaquun bu alla yidhi. Atawaasaw bihi, war maya isu dardaarmeen kufriga dadkan? Maya, bal hum qawmun daaquun bu alla yidhi. Waa dad daaqiina oo diinta ka baxay, waxba la isuma dardaarmin. Ee xaqiiqada noocaas weeyaan. U fiirsa hadalka Alle subxaana wa tacaala. Sidaas ayaa xaaladda ninkaasi ku socotay ayuuna yeelay. Qawaaniintii islaamkeed oo dhan buu baabi'iyey. Waxau yidhi ninkaa isaga ah gabadha lama furi karo, iyadoo inay ninka furto suuragal way, laakiin xeerka qoyska sooma taqaanaan, waa xeer kufrinimo oo gaalnimo ah. Maalintii la sameeyey 114-ta qodob oo loo sheegay in la yidhaahdo waxa waa dastuurka dalka, muxuu yidhi nin hadda la yidhaahdo dadka nabadoonkaaba ku jira oo maslaxada ka shaqeeya, maslaxadan ka shaqaynayaa yidhi. Wuxuu yidhi ma taqaanaa Soomaaliya qur'aanka yani ma lama socon karin nolosheeda. Maanta loo sameeyey qaanuun dalka yani nolosheeda ka hadlaya. Shacabka maxaa balaayada ugu dhacdaa la yidhi. Sidaasuu inta yidhi banaanbax, waa laysu soo banaanbaxay, waa la taageeray. Dastuurkaa loo banaanbaxaya, waa loo banaanbaxay, waa la taageeray. Muslimiintii ka dhiidhiday maantii dhaxalka wax laga bedelo waxun, maxaa yeelay maogta Soomaaliya diinta qayb bay ka garanaysay, waxyaalo badan baa jiroo la bedelay, laakiin culammada laf ahaantoodu waxyaalaha qaar kuma baraarugsaninba. Waxay ku baraarugsanaayeen dalaaqa iyo dhaxalka iyo xoogaa yar yaray ahaayeen. Xoogaagii markay maqleen bay kaceen, asurka loo wada dheeriyey, waa loo banaanbaxay, waa loo sabciyey. Haye, kuwii xumaa, kuwii wasaas ahaa raciyiintii. Markaasaa waxaa loo bixiyey ogoonyahanka ragga ah ninka aan salaada dukan, doqonka dulliga oo dabadhilifkaana waxaa loo bixiyey ninka Allah laga cabsada yidhaahdo. Markaasaa loo sabciyo oo lagu socdo oo lagu waday. Haye, markaasaa la rabay in la yidhahdo nasri iyo guul maan helno, ma dhici karto. Awlaadda meesha ka diriraysa iyo nimanka aad leedihin mucaarad bay yihiin iyo nimanka aad leedihin dawladda noo dhisana, waa nimankaa oo barbaariyay ninka noocaasa. Jaamacadahaasi ka soo baxeen, dastuurkii way xambaarsan yihiin. 14-ka iyo 100-ka qodob afar qalbiga ka xifdisan, aayad qur'aan ma yaqaanin, salaada ma sixi yaqaanin, kuwooda dukadaa, kuwa kale mama dukadaan. Haye, si wax yani wax loo qaribo way garan, laakiin si wax loo islaaxiya maba yaqaanin, ilaa maba soo marin. Wahaakada saasay arrintu ku socotaa. Marka dadka noocaas ay waxay doonayeen wanaag la gaaro. War maalintaasaa diintan la soo weeraray, Ataaturka wax la samaynaya arka. Marka rabbi aan ka baqano subxaana wa tacala, dad hurdada ka kaca aan noqono oo cadowgan u soo jeeda, ilaa cadow waa maanta meel walba naga haysta. Ninka asagaa markuu sidaa sameeyey intii ka dambayda way isku dhamaatay xaaladii. Xaaladdu waxay gaartay meelo qariib ah, waxaana la isku dayay islaamka oo dhan in la baabi'iyo, Ruus uu qabsado wax alla wixii jumhuuriya islaamiya jiray, yacni muslimiinta ay noqdaan jasiirado yar yar, meel walba lagu soo duulo. Yani waxaa heshiiyey Ruushka oo xagga ka dagaalamaya, Itaaliya waa Talyaaniga iyo Ingiltera waa Ingiriiska, Faransa, qolo walba meel baa loo diray, qolo walbana meel inta weerarta ha suulidaa la yidhi, ha la baabi'iyo. Ilaa sidaa dadka loo laynaya dhibaatada la geystay dhibaato yaa badan tahay. Shuuciyadu markay aragtay Turkistan asharqiya walgarbiya faa'iidada ay leedahay, waa meeshay Tirmidi iyo Bukhaari iyo ka yimideen iyo malaayiin culamaa oo musaqafiin intaba, waxay yidhahdeen Turkistaha laga takhaluso. Hal qarni wax ku dhow ayaa dagaal lagu waday oo la isku dayayey xisbiga shuucigu halkaa inuu galo. Ixtilaal ayuu ku sameeyey. Markii ugu dambayday niman balaashifo la yidhaha iyo balaayo iyadoo la adeegsanayo waa la tirtira muslimiintii. Ninka Liina la yidhaha waxuu soo saaray 1918-dii ra'yi ou leeyahay waa in ciidanka Ruushku ay ku durgaan oy ku siqaan calaa buldaan alislaamiya, ha ku siqeen, ha ku socdeen si ay u tirtirmaan, ha ku socdeen buu yidhi. Maxaana laga doonayaa meeshaas? Sheekada laga rabaa waa sheeko qariib ah. Muslimiinta ha la baabi'iyo oo luqa alcarabiya ha la joojiyo, madaarista islaamiga ha la tirtiro, masaajidda ha la xirxiro, yaana lahayn wax dhaqan islaam sheeganaya. Luqa alcarabiya duulaanka ay gaalada ku qaadaan soo lama yaabtid. Danta la leeyahay waa maxay? Hadday soo haraan mustaqbalka dad islaam aaminsan Oo diin rabaa yaysan xaraf luqa alcarabiya oqoonin. Ninaan luqa alcarabiya oqoonin diintan ma fahmayo. Macnuhu saas weeye, danta ay lahaayeen saas bay ahayd. Wa ficlan danta ayadaad way nimankana way ku najaxeen, maxaa yeelay dadka islaamka ayugaa ka seexday oo Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi: wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat layastaklifanahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Haye, iimaankii iyo camalkii saalixay ayaa la waayey, wax dhan zacmi bay noqdeen. Ruush ninka la yidhaahdo natiijadii waxay noqotay culamaau diin iyo rijaalkii waaweyn in la baabi'iyo, madaabixda iyo majaacada ay u le'deen dadka islaamka. Turkistan 6 milyan oo muslim ayaa gaajo iyo gowrac u dhimatay, Turkistan asharqiya. Arrintu sidaas ayay ku soo socotay. Nimanka Shiinaha la yidhaha ciidankooda ayaguna sidoo kale ay xagga uga galeen si ay u baabi'iyaan muslimiinta. Waxau qiray ciidanka Shiinaha ninkii hogaaminayey 1,200,000 dad ka badan ayaan dilnay. Takriirka markuu gudbinayey intaas ayaan dilnay wiro islaam ah markuu takriirka gudbinayey. Sheekadu sidaas ayay ku socotay. Shuuciyadii noocaaseed waa midda loogu talagalay Africa iyo Aasiya iyo Eshiya iyo meel walba in lagu baabi'iyo kulligooda idilna. Waxaas yaa ka dambeey? Alafcal yahuudiya. Waxa dhan yuhuud bay gadaal ku wataan, waxa dhan la yuhuud baa gadaal ka shidaysa sheekadan dhanba. Laakiin dadka islaamka intaa ma aysan garanayn. Idaacaadka ayaa faafiyey Shiinaha inay muslimiinta baabi'iyeen, markaa ka gadaana 1 milyan oo ah Shiino oo shuuciyiina Turkistan loo raro si islaamka loogu bedelo, muslimiintana qasab ku gala la yidhaha Shiinaha gudaheeda si aysan waxba u qabsan, caqiidadooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda kulli u lunto. Marka islaamka intaa loo soo qaybsaday oo sidaa loo soo baabi'iyey, waxay doonayaan dadka maanta joogaa, dadka sidaa noo baabi'iyey, inay walaala noo noqdaan, saraakiisha ay soo tababareen aan nidhaha waa muslimiin oo ayaga annaga ehelkeennii ah, inaan saan nidhaahno. Waxyaalaha noocaas ayaa, ikhwaani, rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Waxaa lagama maarmaan ah marka inaan wax yar ka ishaarno, bacdama aan hadalka ka gaari karaynin, tacdiibka loogu talagalay islaamka in lagu cadaabo oo nimanka yuhuudda la yidhaha ay soo dejiyeen, ayagoo odhanaya waxaan ka soo qaadanay Tawraat almunxarifa ayaan ka soo qaadanay. Tacdiibka asaga ah waa tacdiib ilaa hadda jira, wuxuuna ka jira Soomaaliya, Suuriya, Masar, Tunisiya iyo amaakinta lamidka ah. Ilaa hadda isagoo qoraal ayuu yaallaa kulligood meelahaas meel kastoo ka mid ah. Qodobka ugu horreeya waxay dhaheen waa in masaamiira dawiila daqa masaamiira dawiila, masaamiir iyo musbaaro dhaadheer waa in lagu garaaca muslimiinta madaxooda, xataa tasila almismaar ila almukhi, ilaa musmaarku dhuuc ou gaaro maskaxda waa in lagu garaacaa si aan dadka islaamka diin u soo qaadin. Arrinta labaad waxa weeye in qofka masjuunka oo la xabisay waa in la gubaa bacda sabi albatrooli calayhi, marka batrool dushiisa lagu shubo ka gadaal waa inta rag lagu daaraa si uu u ololo, si xunna ugu dhinto. Yacni maxaakiimu taftiish markaad akrisid waad la yaabaysa waxay nimankanu samaynayaan iyo sida ilaa hadda loogu kalsoon yaho loo aaminsan yahana. Arrinta kale waxa weeye bay yidhahdeen axadka masjuunka waa in laga dhigaa hadaf ay ku tababartaan ciidanka la doonayo in meel loo diro ow noqdaa asaga bart meel baa lagu xiranaya, waa lagu shish baranaya sida kobti oo kale. Waa waxyaalaha ay hadda samaynayeen nimanka gaalada ah. Wadamada aanu magacaawno qayb yani qaarkood ama kulligood iyo qayb kalena saasay samaynayeen. Waxaa lagu samaynaya mataqaanaa Tunis dadka waa la soo qabanaya, bir waxaa laga gelinaya gadaal qofka ilaa halka laga soo saaro. Haye, Khabiif Burqiiba ayaa sidaas samaynaya, almujrim alakbar. Markaasaa lagu leeyay muslim buu ahaa. Cajiib, dadka islaamka meesha ilaahay waad la yaabaysaa. Kii diinta akrinaya kaan akrinay wuxuu ku leeyahay madaxda dawladaha islaamka, wasiirada islaamka kulmay oo waa wasiiradee? Wasiirada dawladaha islamka leeyahay waa kuwee? Ma wasiiradan mujrimiinta oo gaalada ah oon ilahay shaqo ku lahayn? Subxaanaka, war Allah laga boqo subxaana wa tacaala. Dawladda islaamka wasiiradooda ku leeyahay war waxay wax dadka ku samaynayaan waad aragtaan. Qadiyadda kolay qoreen waxa weeye qofka masjuunkaaba yidhi oo xabsiga ku jira waa in lagu xabisaa, xubisa almuslimuuna fii sujuunin laa yanfudu ilayhi hawa, waa in muslimiinta lagu xabisaa xabsi aan hawa soo gelin oo aan iftiin lahayn. Waa 20 jirow iyo wixii lamidka ahaa, soo garan maysid. Marmaraa siyaasiyiinta lagu daraa, laakiin waxaa loogu talagalay islaamkay ahaayeen. Maalintii ilaahay shirka ridayay, Allah waa ku mahadsan yahay, oo ninkan ilaahay dakrayey waxa ay ka soo shirayeen asaga iyo ninkii duqa magaalada lagu sheegayo muslimka ma garanaysaa maalinta ahaa, magaciisa ma sheegaya waan garan, laakiin waayo qabiil lama xanaaqaya haddaan sheega magaciisa. Maalintaa ninkii duqa magaalada ahaa iyo asagu markii Afgoy ka soo laabteen waxay ku shirayeen ma taqaannaa? Danta lalahay ma garan waxay ahayd oo hore loo sii qaaday Maxamed Nurqawi iyo rag kale. Waxaa laga soo wada hadlaya dadkan dib dambe saan loo arag hala tirtiro. 20 jiro waa la saaniyey, laanta buuraa la tegay, meelaha sahan lagu soo maray sidii dadkan loo tirtiri lahaa. Ilaahay markuu shirka riday arrintii kala fashilantay, meel laga soo qaadaa la garan kari waaye. Laakiin sheekada la wato sheeke khatiir ayay ahayd oo aad u qiyaab badan.
Yani waxyaalaha ay ku wada hadlayeen dadkaas. Markaasaa lagu leeyahay dad islaami ahaayeen. Markaabay niman dhan oo laleeyahay waa nimanka anagu naqaana islaamka dayaarada inta soo duuliyeen erdha ku nishalle ayay ku qaadeen. Boqortooyadaa daaweynaysa, ilaa boqortooyada waa gaalo inkaar kugu dhacday. Maxay ninka noogu daaweeyeen? War Alla ka baqa subxaana wa tacaala. Markaasaa la islaamiyiintii waa kuwa islaamka wax u qabta. Haye, lacagta yay wax u qabtaan sidii oon dadkan loo baabilay oon bay ka shaqeeyaan. Markaa ka gadaal waxay yidhahdeen waa in la soo qaataa masaamiir ee dadka muslimiinta madaxooda lagu kawiyaa. Marka madaxa lagu kawina waa in aaladda kahrabaa'id ah, waa aaladda korontada lagu gubaa oo jirkiisa ximin ximin loo gubaa qofka islaamiga ah. Waa waxyaalihii loo dejiyey muslimiinta in lagu cadaabo. Sidaa ayay sameeyeen iyo ashya aad u yaab badan. Hadda waa qariib. Waxay dhaheen maalmaha bilaha qabowga la joogo birmiil biyo ka buuxaan ha lagu dhex rido. Adugu 25 shay oo sidaa u kala daran ayay dhaheen tacdiibka islaamka loogu talagalay. Dalalka islaamka lagu sheegayaa islaamiyiinta lagu cadaabaa, sidaasaa loo cadaabaa. Eeyaa meel lagula xidhaa, waxa lagu sameeyo iyo waxa la yeelo ma garan kartaa? Rabbulciza subxaana wa tacaala keliga ayaa garanaya. Ilaahay caadil weeye, ma suura gasho inuu dadka u gargaaro nimanka noocaas samaynaya iyo dadka ku taageersan waxa noocaasa ee rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Waxay dhaheen dadka muslimiinta markii la xidho ciddiyahooda aalad ha lagu soo saaro xadiid bir si xoog laha loo soo bixiyo. Markaa ka gadaal dadka marka la xabiso waa in meel banaana la seexiya ayagoo qaaqaawan qaaqaawan baa la seexin. Markaabaa kulligood laysu keenaya, waa lagu ceebayn, waa lagu xumayn, waa la sawirin, dumarka waa la furfurin, waxyaalaha lagu samaynaya rabbi baa garanaya. Arrintaas ayadaa waa nadra tawreed bay dhaheen yuhuuddu. Waa sida shacabka mukhtaarka uu ku soo laaban karo oo yuhuudu adduunka ku qabsan karta in islaamka sidaa la yeelo. Atawraat almunxarifa latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud buu alla yidhi. Dadka iimaanka, dadka iimaanka le dadka ugu nacaybka badan dadka waa yahuud iyo waladiina ashrakuu, waa nimanka shuuciyada la yidhaahdo oo hadda noo jira. Madaxda adduunka agsarkooda islaamka lagu sheegana waa shuuciya, waa dadkaas noo jira iyo wax alla waxa shaqaalo u ah oo shaqadooda taageersan oo xisbiga shuuciga iyo xisbiga kiristaanka iyo xisbiga dimuqraadiga kulli ka tirsan, isku dar kulligood saasay aaminsan yihiin. Dadka ugu dhow oo haddii laga yaabo naxariis in la sameeyo samayn kara haba ku lugooyeen. Walaa tajidanna aqraba mawaddatin liladiina aamanuu aladiina qaaluu ina nasaara. Muslimiinta qaar waxay yidhahdeen xataa bani aadamka waxaa loo qabta haddii la yidhaahdo feebar dadka inay sameyn ka suura gasha waa nasaarada. Weligaa maqli maysid nin yahuudiya oo odhanaya qaxooti lacag la siiyo, ninkaana waxuu rabaa ku wato, laakiin waxaa laga yaaba in shilin ka baxo. Yuhuudda kama suura gasho, ma ka dhici karto. Maxaa yeelay yuhuuddu waa yuhuud, waxay yihiin ilah baa garanaya subxaana wa tacaala, ayagoo kulligood isla wada mida. Markaa ka gadaal nimanka yuhuudda la yidhaah intaa markay soo qaseen Eeraan iyo Ciraaq waxay u geysteen waxyaala yaaba ilaa ay Eeraan ka samaysteen jamciyada yuhuud ah oo tabarucaad yuhuudda u aruuriya. Islaamka lagu gumaaday waa la soo waday Jaad iyo Niger iyo Senegal iyo meel walba islaamka dhibaato badan baa loo geystay. Lagama soo warrami karo waxa islaamka lagu sameeyey. Xaqiiqada marka sidaa u soo socotaa xaggay u socotaa, aayuhu meesha u soo socda marka ugu dambaysa ma garanaysaa oo ay nimanka ayugaa nooca u fulinayaan. Waa in la baabiyo muslimiinta. Way soo socdeen qaaradda Africa markay soo aadeen dhinacan waxaa loo yimid Etoobiya, Xayla Salaasa. Xayla Salaasa ninka la yidhaha garab waxaa siiyey Talyaaniga marka hore Ingiriiska. Waxaa loogu talagala muslimiinta in la baabi'iyo oo eber laga dhigo. Waxau soo rogay qodobo dhowr ah isagoo aad caro uga muuqanaysa. Waxau yidhi ma dhici karto in islaam laga helo Etoobiya ama xabashada. Waxyaalaha uu yidhi mulakhaskooda markaan soo aruuriyay waxa ugu horreeya buu yidhi muslimiinta xoolahooda waa in la dhacaa si ay u faqiiraan. Qofka faqiirkaa qofkii shilin siiyo ilaah ka dhiganayaa. Tacliinta waa in laga xirmaaniyaa. Qur'aanka waa inaan la baran, luqa alcarabiyana waa inaan la baran, masaajid waa inaan la dhisin, madaaristana waa in la burburiyaa, wixii dhisanna waa in kaniisada lagu wareejiya ama la jajabiyaa. Sidaa waa in la yeelaa. Magaalooyinka lagu sameeyey yani Eritrea oo ayadana eber laga dhigay iyo dhinac kastaba oo xagga uu ugu xigo Harar iyo magaalo kale eber ha laga dhigo. Waxaa lagu qiyaasa baa la yidhaha dadka lagu baabi'iyey oo ay dadka qaar ku sheegayaan 500,000, dad halka milyan bay ku dhadhaweynayaan. Haye, sidaas ayaa loo gumaaday dadkii, sidaa loo gumaaday oo islaamka lagu sheegay oo sidaa la yeelay. Dadka islaamka oo maanta jira ma dareemi karaan in muslimiinta dhib ku dhacay. Bal waxaa laga keri laaya war rabbigiin inta ka baqataan oo midowdaan cadowgiina arka. Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Isu naxariista idinka, ashidaau cala alkufaar ruxamaau bayna, waa laga kari laaya. Bal iska dhaaf inay ayagu iswaafaqaane, qolaba xisbi bay la safanaysaa, qolaba xisbi bay raaceen, qolaba xisbi, xisbi kiristaana qolaa raaceen, xisbi kale qolaa raaceen, qolaba xisbigay rabtay raacaysaa.
Sida mithaalan dalka aan ku noolnoo kale, ma waxaa la doonaya in diinta loo danaya la yidhaahdo? La, in la baabi'iyaa la doonin. Islaamiyiinta, dadka islaamka ee ku noolna waxay yihiin mala, qola walba xisbiga hadda ku dar raacaysaa. Haye, markaas le annaga meel hebla dana noogu jirtaa, ayadoo la ogyahay nin kasta waxuu rabo inuu caabudayo dalkan, oo hadduu rabo geed caabudo, oo hadduu rabo dameer caabudo. Ba halkan inta laysla tagale yani sargeliyeetu Kristo waa la wada dhegaysan. Sargeliyatu Kristo waxaa loogu durxulayaa muslimiinta. Mustaqbalka islaamku yay dhihin halkan Islaam baa ka dhalan kara. Marka macnaheedu waa maxay? Dawladdeennu waa kristaan, wax kale oo jirana ma jiraan, islaamna lama maqli karo. Danta laleeyahay saa weeye. Markaasa sargeliyatu Kristo hadii la wada dhegeysto oo loo riyaaqo, waa runtiis, sidaas weeye. Yaa ku odhanaya safka hore kuwa ku jira? Marka Ilahay miyaan laga xishoonay subxaana wa tacaala? War dadkan gaalada cadow weeyaan, inay cadow yihiin aan garanno. Wax walba ayadoo jiraan ayaa waxaa laysku daya islaamka in la ciriiriyo. Gaalada kasta, gaalada way fasaxan tahay, qolo kasta way fasaxan tahay, islaamku ma fasaxna. Yaa baabiya muslimiintii? Waa kuwa u jeedaa waxa ay ku samaynayaan nimanka la yidhaahdo Xabasha oo kale. Waxau yidhi ilmaha muslimiinta waa in xoog nasaaro looga dhigaa, waa in ragga iyo dumarka muslimiinta la baabi'iyaa, qofkii lagu arko calaama islaamiya maxfal weynna lagu dilaa, ayadoo dadka loo tusayo dawladda ayuu ka hor yimid. Xayla Salaasaa yidhi Soomaaliya kuwa ka tali jireen waxay dhihi jireen, saasay nagu dhihi jireen, dawladday ridi rabaan, xukunkay u socdaan. Haye, waa masaakiin meel ay tagtay aan la arag. Fircawn wuxuu yidhi mataqaanaa markii oo Muuse u yimid, ya Fircawn, waqaala Fircawnu daruunii aqtul Muusa, war iga wareega aan Muuse dile, waliyadcuu rabba, asna Rabbiga how naadsado, how yeerto, inii akhaafu an yubadila diinakum. Bal waa Fircawn, waxaan idinkaga baqanaya inuu diinta bedelo. Bal ka warran waxaas, diinta inuu bedelaan ka baqanayaa. Kuwaa qayilayo qaadka meelaha ku cunaya Soomaalida, markaad hadasho waxay ku leeyihin diintaana laka bedelaya, bidcaa noo timid. Fircawn buu meeshuu ka yidhi diin baa la bedelaya, ninkii rabaa iska yidhahda diin waa la bedelaya. Marka ninkii rabaa iska dhaho, madaxweyne kasta diintii baa lala ka bedelaya. Dad waxaa noo yimid soo baxay saasa qarib wey. Inii akhaafu an yubadila diinakum buu yidhi. Maxaa ka sii daran? Ow an yudhira fi lardi alfasaad buu yidhi. Bal fasaadka oo kan Fircawn keena ka badan waa maxay? Maa calimtu lakum min ilahin hayri. Haye, ya ayuha almala, maa calimtu lakum min ilahin hayri. Bal u fiirso wuxuu leeyahay. Markaasuu leeyahay waxaan ka baqaa dhulka inuu fasahaadiyo. Nimankan jabhadaha isku sheegaya, xuxunkaa ku diriraya meeshaan isku haya, kilaabta aan dad haysanin, dad iska dhici ilaahay la wuxuu dad maahane, ayay xagga waxay la taagan yihiin kuwa ikhwaanka waxbay qarribayaan, haa, dhulkay fasaadinayaanoo meelihii dhaqaalahay qabsadeenoo sidaas bay yeeleen. Qolada ayagu meelaha dhaqaala ilaalinaysa dadaan ma iska dhiciyaan. Markaa maxaa dhaqaala loogu ilaaliya? Ninka saas kula hadlaya, sidaasuu kugu hadlay, waa waxuu Fircawn kuu sheegay, kuu sheegaya. Yaa shaydaanka Fircawn waxyoodaa weli waxyoonaya, isagiyaa jooga. Markaas ku leeyahay, markaa bay leeyihin dhiiggii ku daatay yani qabiilka qabaa'ilka ku daatay mid ka badan ba islaamka darti u daadan doona. Waxaa marka laga hadlo ayugaa qoray, ayugaa sheegay, ayugaa yidhi. Markaad waxaa sheegtid waxay ku leeyihin ha reeraheenna maxaa laga rabaa, kidaa maxaa laga doonaya? Reerihiinu hadday dad yihiin maa naga aamusaan? Aaway dadka u doodaya dadka Soomaalida? Haddaad dad tihiin dad noqda, wax qabsada horta. Markaa dad dhisan oo dawlada oo maamul iyo sharaf la noqotaan, haddaad doontaan islaamiinta baabi'iya, wax rabtin ku sameeya, laakiin dhisma. Hal sano dhismi laadihin, intaasoo sana dagaal qola walba soo waday. Markaasay leeyihin annagaana laka soo horjeeda islaamiyiintaan meelaan kama rabaana. Haye, ma islaamiyiin baa ku haysatay? Qolo kasta waa reer koonfur waxay dhihin annagana laka soo horjeeda, reer waqooyi waxay dhihin annagana laka soo horjeeda. Intaasoo sano idinka aamusnay, maxaad wax u qabsanaadihin? Waa ninka hal guri dhisale ah inaad kilaabtiin adinku aan bani aadan hayn. Waa wixii Fircoon ku hadlayey. Muxuu yidhi Fircawn mar kale? Yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixri, sixirkiisa inuu dhulka idinkaga bixiyo doonaya Muuse. Famaadaa ta'muru? War maxaad i amraysaan? War ninkaan iska dhiciyo. Weligii ma ogtay nimaan waxba gacanta ku hayn anta didib anta didib